Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka furmay bandhigga carwada buugaagta ee Nugaal iyo bandhigga hal-abuurka dhalinyarada oo socon doona muddo 2 cisho ah. Bandhiggan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Puntland, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, abwaano, qoraayaal ka kala yimid meelo kala duwan, hal abuurayaal iyo marti sharaf kale. Xasan Cabdirasaaq, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Nugaal, ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda bandhiggan.
Kow, ujeeddada ugu weyn aan ka leenahay waxa weeye in la aqoonsado hal abuurka dhanka qoraalka, suugaanta iyo tiknolojiyadda, in la helo madal sanadla ah oo ay dhallinyaradu kusoo bandhigaan aqoontooda, hal abuurkooda iyo doodo wax dhisaya oo khuseeya xaaladaha dalka ay markaa taagan.
Abwaan Yuusuf Shaacir oo isna ka mid ahaa martida madasha ayaa si kooban uga hadlay muhiimadda qoraalka iyo nuxurka bandhigga buugaagta.
Wax akhrida, akhriskuu sahlan yahay. Carabta qaacidaa jirta, carabtuna waxay yidhaahdaan, taasayna haysatee, waxay yidhahdaan: "Waxba ma qoro, haddaanu qorrana ma akhrino, haddaanu akhrinana kuma dhaqanno, haddaanu ku dhaqannana ma sii wadno." Waxaad moodaa inay innaga inaga hadlayaan. Nolosheenu reer guraabay ahaydoo akhrisku iyo qoraalkuba waa inagu yaryahay, laakiin aan ogaano inay tahay waxyaabaha xadaaradda iyo ilbaxnimada bulshooyinku ay ka bilaabmaan, waxyaabaha dhallinyarada garaadkooda kobcinaya ama bulshada kor u qaadaya. Dilka iyo dhaca iyo qabaliga aynagu badan, waxyaabaha aynu kaga gudbi karayno ayay ka mid tahay.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa isna bogaadiyey dhiirina geliyey xoojinta afka.
Guud ahaan waan dhiirigelinayaa inay dhallinyaradu la xoojiyo iyo inagoo dhanba dhaqanka afka in la xoojiyo. Dayac weyne uu ku jiro, runtii dayacmay waqti dheer. In wax la qoro, in wax la akhriyo, in la isdhex galo aad bay muhiim u tahay bulshadu inay isu socoto.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna ka hadlayay bandhigga ayaa ballan qaaday hirgelinta maktabad heer Puntland ah, waxa uuna sidoo kale ku dhawaaqay guddiga qorista sooyaalka Puntland.
Horta waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo inta isku dayday in ay qoraal dhigaal ah bulshadooda isoo bandhigaan, ama kuwa qoraalla alifay ama kuwa qoraallada tarjumay. Waxaan rabaa halka inaan maanta uga dhawaaqo in ay Puntland ay yeelanayso state library, maktabad maamul oo madax iyo maamul gaara leh. Marar badan waxaa maqashaan soomaha maktabadda qaranka, adduunyada dhan way leedahay national library, state libraryna wuu jiraa. Maktabaddaas dhowaan ayaan soo saari doonaa cidda madax ka noqonaysa. Dabcan qof bartay oo yaqaan baan u xilsaari doonaa. Waxaa kaleeto iyadana miiska noo saaran oo insha Allah dhowaan aan ku dhawaaqi doonaa, qoraalkiisa iyo dad ka tirsan aan soo saari doonaa guddi. Guddigaas waa guddiga qorista sooyaalka Puntland oo la rabo inay qoraan Puntlandtii maraaxisha ay soo martay ee kala duwaneed oo dhan. Waxaan rajaynaynaa buug weyn oo marka dambe u noqda buugaag laga dheehdo marka la dhigayo ama taariikhda ama wadaniyadda iskuulaadka lagu dhigayo laga jabiyo. Wuxuu noqon doonaa diiwaan aada u weyn.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.